Asalaamu calaykum. Tabintan duhurnimo waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta Liverpool, Paris Saint Germain, playoffka reebreebka tartanka koobka UEFA Champions League iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaad meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saar, muuqaalka like ku dhiirigeli, aad baad mahadsantihiin, si share gareeya. Aanu ku bilownay. Playoffku wuxuu noqon doonaa mid Jimcaha si rasmi loo sameyn doono isku aadkiisa, markaana ciyaaro naar naara baan daawan doonaa. Marka laga hadlayo kooxo waaweyn sida Paris Saint Germain, Real Madrid, Juventus, Atletico, haddee waxaad daawanaysaan kulamo aan sahlanayn. Waa sax, kooxa macquula in mid kasta lagu beegayo, laakiin ma garan kartid waxa dhacaya. Playoffku waa knock out, haddii lagu garaaco minin iyo martibaa la aadaya ma jirto. Sidaas daraaddeed kulan kasta wuxuu noqon doonaa kulan naar naar ah, cajiiba, xiise markaa wata, jawi jamaahiireed oo cajiiba leh. Mar walba aad bay markaa dhadhan gaar u lahaan doontaa. Laakiin xalaytole wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd fadeexad kubadeed marka la eego. Waa sax xidiga inay ka maqan yihiin oo laba xidig casaan ay ka qabaan, dee culays bay keeni karaysaa. Sidoo kale waxaa su-aal la iska weydiinayaa habka kooxda Real Madrid ee u ciyaareyso marka ay wajahayso kooxo caadiya, marka ay wajahayso kooxo kubad orod badan ciyaaraya sida Benfica oo kale. Ka waran markay wajahayso Bavaria? Markii waa sax naadiyada waaweyn inay iska tiirin karaan, laakiin fawda ka jirta Madrid markaad eegtid nidaamkan iyo sida hadda markaasi waxay kusoo muuqdeen xalay, wuxuu fasahaadinayaa jawi kasta ee horyaalka wadanka Spain markaas ay ka lahaayeen. Horyaalku way soo dhawaadeen, Barcelona waa kuftay, farqiga dhibic baa looga hayaa, jawi positive baan aragnay, kulan bay lix ku badiyeen, wax walba waxay ahaayeen positive ama kooxaha xisaab bay ku lahayen hadda. Laakiin koox kasta way kugu dhiiranaysaa marka ay ku dhiibayso Benfica oo runtii ay u baahnayd wax mustaxiil oo kale ah. Markaan u eegno xalay toole, eedeyn baa loo jeedinaya Arbeloa inuusan awoodin Jude Bellingham inuu bedelo, isla markaan uu bedelo ninkii Arda Guler, inuusan ku dhiiran karin, isla markaana uu leeyahay anigu ninka Bellingham ma bedeli kare, kan baan bedelaya. Laacibka waxaa lagu tilmaamay isagu inuu cajiib ahaa. Dabcan khubarada oo dhan ba, warbaahinada waaweyn baa markaasi eedeynaya marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Arbeloa, waayo in laacib super ah oo si wanaagsan u ciyaaraya aada go-aan ku gaartid inaad bedeshid adigu oo aad tidhaahdid ciyaartan ka saaraya, Brahim Diaz baan ku bedelayaa, ninkii Bellinghamna oo ii dhamaysanaya isagoo liita, amaba dee ka mudnaa marka la eego in nin kale la bedelo isagoo in la bedelo. Marka eedo badan baa loo jeedinaya. Sidoo kale casaanka la siiyana caqabad bay ku noqon doontaa kulanka soo aadan, waan sugi doonaa. Wararka imanaya kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, waxaa leeyahay Cuthmaan Dembele, ninkan Sacuudiga baa aada u danaynaya Cuthmaan. Waxaa leeyahay Cuthmaanow, koob duni waa kusoo guuleystay, Champions League waa qaaday, wax kaaga dhimanaaba iska yar. Kubaddan ha wareerinba, wixii boorso lacaga aan hayno faraqaagan ku shubaynaa, Sacuudiga iska imo. Dee ogsoonow ha Cuthmaan de waxaa leeyahay albaabadaba maqaarata Calibaaba, beertii Calibaaba baa u kala furmaysa. Dee Sacuudiga hadduu ku yidhaahdo kaale ma waa lagugu saaw adiga hadama sanadka waxaa laga hadlaya adi markay ugu yar tahay dhowr iyo 30 milyan aa lagu siinaya ama 40 milyan ku dhawaad isbuuci. Messi meeqaa la yiri? Messi kale ma sahlan, laakiin Cuthmaan haddaynu baxabaa PSG, ninkaas waa besabeli, markaasuu haddana marka waa baxayaa leey. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku dhowaanaysaa baa leeyahay saxiixeeda ugu horeeya xilciyaareedka. Adam Wharton bayna rabtaa. Markaas Adam Wharton ragga ugu horeeya laga qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace buu noqonayaa. Laacib isagoo kale aadan soo helinin, burburiye ah. Dee ninka hadduu helo macalin fiicanna waxaa suurtagala in Rodri uu ka dhigo, inkastoo hal Rodri uu jiro. Laacib xoogan, cajiiba, kubajoojinta ku fiican, horumari kara, Ingiriiska ka ciyaara, kubadda Ingiriiska aada u garanayo. Runtii ninka naadiga uu helo naadi horumarin kara ayaa lagu tilmaamaya. Marka waa sugi doonaa naadiga kubadda cagta, isku daygaas baa jira oo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kamid a kooxaha daneynaya. Xilciyaareedka bay noqon doontaa sida warbaahinta Liverpool taageerta ee Liverpool Echo Ay ku waramayso markaas January lagama hadlayo, laakiin wabaal Crystal Palace ogsoonow qiimaha sare bay kugu qaadaysaa. Waxaanu daawanay Conte mustaqbalkiisu mugdi baa la gelinayaa. Naadiga Napoli inay toos ugu soo bixi weydo, inay usoo bixi weydo isreebreebka ama playoffka ay aadi weydo, waxay ka dhignaanaysaa mustaqbalka macalinkan xaaladiisu inay murugo ku jirto, inaysan sahlanayn, hadde in khatar weyn uu isagu wajahayo. Conte mustaqbalkiisa halis weyn buu isagu wajahayaa. Weliba maalmaha soo aadan isaga inuu soo baxaaba arki doontaaba, weerar maamulka uu ku qaado, kadibna boorsada albaabka loo dhigo, la yidhahdo maadsantaha walaalow, intaa wixii ka dambeeya kuma qaadi karne, bal aan kala danaysano. La yaab ma igula noqon doonta dad aragtaan. Marka warkaas baa suuragala inuu dhaco, ninkii Conte ahna bye bye baa suuragala. Dabcan Nico Williams sanadka masiibo baa qabatay, qabsatay Nico. Xilaareedka bilowgiisi waxaad xusataan in uu jiray laacib lagu magacaabo Rashford iyo isaga. Nico doorashada koowaad ee Barcelona buu ahaa. Barcelona Deco baa ka hadlay, Laporta xitaa positive buu isagu, laakiin Deco aad uga hadlay, uu muujiyey ninkan inuu iman karo kooxda. Dadka intooda badan way taageereen, reer Barcelona aad bay ugu faraxsanaayeen, laakiin wax walba 180 darajo way isbedeleen. Wax walba waxay noqdeen wax aad iyo aad u xanuun badan. Taageerayaasha Barcelona qalbiga ayay ka jabeen. Maalintaas waxay ka dambeeyey dhiig joojin baa Rashford loo keenay, maamulka aad baa looga niyo jabay. Rashfordkii la keenay, markii la keenay waxaan idin iri ninkan 25 gool ugu yaraan waa ku lug lahaanaya xillireedka dhammaadkiisa. Maanta aad arkaysaan ku dhowaad 20 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka waxaan rabaa dib inaan idin xasuusiyo hadalkan idin iri iyo rikoorada ninkan. Wuxuu ciyaaray ninkan Nico Williams 1502 daqiiqo, taasoo ka dhigan 1170 daqiiqo oo ah horyaalka, 187 daqiiqo Champions League. Nico waan ka hadlayaa marka laba Copa del Rey, 171 daqiiqo. Ayib, intaas saddex Champions wuxuu ku dhaliyey. Champions League waxba kuma dhalin, afar gool oo La Liga ah iyo hadee marka la eego ma sahlana, laba assist iyo saddex assist oo horyaalka iyo laba assist oo ayuu ku sameeyey. Almost dhalintu waa afar gool iyo shan caawin, sagaal gool buu ku lug leeyahay. Ima Rashford aan fiirina marka, ninkan 31 kulan buu Barcelona isagu ciyaaray. Barcelona 31 kulan buu isagu ciyaaray, yacni wuxuu dhaliyey sagaal gool. Yani Champions League shan gool buu isagu sii marayaa, La Liguhu sideed, saddex iyo markaa labiyo waxay noqonaysaa in 10 gool isagu dhaliyey, isla markaa 22 gool ayuu ku lug lahaanaya. Goolasha idin yiri almost waxaa ka dhiman ama 21 lamid iska dhe adigu, waxaa ka dhiman goolasha idin yiri saddex gool, hubaalna waa gaaraya ninkan. Sababta idin yiri waxay ahayd ninkan jawi u baahnaa bes, jawiga Barcelona oo kalaha, jawiga Felix oo kalaha. Marka maanta waxaan dhihi karaynaa 1792 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray, 20 gool ka badanna uu ku lug leeyahay Rashford. Marka waa in dib uu isu eegaa marka ay fursadda kusoo marto, waa inaadan diidin. Real Madrid iyo Barcelona waa naadiye ka duwan naadiyada kale. Marka caqliga dhuuntaada ay ku hogaamiso sida Nico oo kale, natiijadaas bay leedahay. Marka caqligaaga uu ku hogaamiyo oo aad ka tagtay wax kasta, kursiga ka iska fadhin kara, mushaar waali uu ka qaadan kara Man United, diiday isla markaana aaday booskiisa koobka dunidana damaanad yeeshay. Runtii Rashford guul weyn buu soo gaaraya. Aad wanaagsantiis, share gareeya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.